Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo gudaha dalka Itoobiya xilli uu casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u weeraray dowladda Jabuuti, islamarkaana sheegay xilligii uu safarka ku tegayo gudaha wadankaasi madaxweyne Ciro inuu kala hadlay, islamarkaana uu sheegay in dowladda Jabuuti marnaba aanay ogoleyn horumarka Somaliland. Haddaba go-aanka culus ee uu sida rasmiga ugu dhawaaqay madaxweynihii hore ee Somaliland iyo waxyaabaha uu ka yiri socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaan kula wadaagayaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex taagan siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, iyadoo oo qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay soo jeediyeen in xilka guddoonkaasi laga qaado guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo doonaya in mar kale uu dib u noqdo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbigaasi. Haddaba qaabkee ayay siyaasiyiinta ula falagalayaan go-aankaasi? Waxaan kula wadaagayaa kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa oo ku saabsan tallaabadaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo garaadada beesha Dhulbahante oo ku fashilmay in ay nabadeeyaan deegaanka Shaxda oo dagaalo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda maamulka Puntland ee Soomaaliya, kadib markii deegaankaasi gebi ahaanba laga soo raacdeeyey ciidamadii kasoo baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaahe, marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga baahan yahay safarada uu galayo inuu si weyn uga fiirsado, heshiisyada uu la soo galayo wadamada ka baxsan Somalilandna inuu si weyn isaga eego. Waxa uu tusaale usoo qaatay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, waxaana uu sheegay markii socdaalkaasi uu galayay in madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay socdaalkaasi, isagoo u sheegay in dowladda Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda horumarka Somaliland. Waxaana uu u sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay in tallaabadaasi uu si dhow ula socdo, islamarkaana uu dowladda Jabuuti marnaba ka aqbalin in uu qiyaamo markaasi ay qiyaamayaan Somaliland. Waxa uu yiri: waxaan si weyn u aqaanaa dabeecadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu inta badan ka shaqeeyaa sidii uu u cuuryaamin lahaa Somaliland. Waxa uu tallaabadaasi diiradda u saarayaa sidii uu dhaqaale u heli lahaa, islamarkaana uu danihiisa siyaasadeed diiradda u saari lahaa. Arrintaasi waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, inuu si gooniya markaasi isha ugu hayo, isaga oo aan marnaba ka aqbalaynin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle tallaabadaasi. Arrintan ayuu ku sheegay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in ay kadib soo baxday kadib markii Jabuuti uu kasoo laabtay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Halkaasi waxaa ka dhacay shirqoolo kala duwan oo loo maleegay madaxda Somaliland ee madaxweynuhu uu horkacayay. Shirqooladaasi waxa ay noqdeen kuwo la yaab leh, waxaana soo maleegay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo iskaashanaya. Waxay gebi ahaanba kasoo horjeedeen safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Kenya iyo casuumaadda uu ka helay dowladaasi Kenya. Arrintaasi ayaa waxa ay dhacday iyada oo maalmo un ay kasoo wareegatay kadib markii heshiis iskaashi iyo mid cilaaqaad ay wada yeesheen ama wada saxiixdeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo 2000 xilka wadankaasi isaga gacanta ku haya, waa dhowr iyo 20 sano, ayaa waxaa la tuhunsan yahay inuu ka mid yahay madaxda Afrika ee aan dooneynin in dowladaha ee sida Somaliland oo kale ay horumar gaaraan, islamarkaana kasoo horjeeda tallaabadaasi, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa lagu baaqay socdaalada uu galayo in sidaasoo kale uu uga fiirsado waxyaabaha uu kala imaan karo sumcad ahaan, dhaqaale ahaan iyo heshiisyada uu la soo galayo wadamadaasi oo saameyn ku noqon kara Somaliland, waa sida uu madaxweynihii hore ee ku taliyey.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ayaa si isku mid ah u sheegay in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay in tallaabooyinadaasi oo idilba uu si gooniya ula socdo, iyada oo meesha laga saarayo arrimaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida aadka loo hadalhayay. Tallaabooyinadan ayaa waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraya oo marka loo eego ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee had iyo gooraba halkaasi lagu go'aaminayay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu siyaasiyiinta mucaaradka kula taliyey in madaxweynaha lagu toosiyo wadada saxda ah marka uu ka weecdo, laakiin markii uu guul uu soo hooyay Somaliland waa in lagu taageeraa oo aan marnaba laga hor imaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Addis ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana casuumaad rasmiya u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay in Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo cilaaqaad, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan arrimo kala duwan oo dhinacyadu ay markaasi si weyn ee diiradda u saarayeen. Tallaabooyinadaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwo isa soo tarayay muddooyinkii u dambeeyey, xilli dhinacyadu ay muujinayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee sida rasmiga halkaasi lagu soo bandhigayo. Socdaalka madaxweynaha Somaliland oo weli madaxweynuhu uusan u safrin dalkaasi ayaa durbo waxa uu dhaliyay saameyn culus. Aad ayaa loo hadalhayaa socdaalkiisa, waxaana ay ka dhigan tahay tani in madaxweynuhu uu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa. Arrinta xiisaha gaarka leh ayaa ah in madaxweynaha si weyn isha loogu hayo socdaalkiisa, maadaama dowladda Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda Soomaaliya. Abiy Axmedna uu si cad u sheegay in wadankiisu intaan wixii ka dambeeya uusan joogi karin badla-aan iyo dekad la-aan intuba. Sidoo kale Itoobiya ayaa si rasmiya daaha uga rogtay saldhigga weyn ee ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha, taasi oo ka dhigan in dowladdaasi ay dooneyso inay qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa. Arrimahaasi oo idilba waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyay, si weyn ayaana loo hadalhayaa tallaabooyinadaasi oo dhinacyadu ay go'aano ka soo saarayeen. Ugu dambeyntiina, garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku fashilmay in ay nabadeeyaan deegaanka Shaxda oo dagaallo ay ka dhaceen, islamarkaana ay la wareegeen oo gacan ku haynta guud ee deegaankaasi ciidamo kasoo ruqaansaday magaalada Garoobe oo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Garaadada oo deegaankaasi qaar ka mid ah tegay ayaa gebi ahaanba weji gabax kala soo kulmay, dibna ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii garaadada lagu wargeliyey inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaankaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in maamulka Puntland ee Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen cid kasta oo deegaankaasi lagu arko inay tallaabo rasmi ah ka qaadayaan, waxaana ay sheegeen in deegaankaasi ciidamo ka socda deegaanada gobolka Sool marnaba aan lagu arki karin, waa sida ay ku dhawaaqeen marka loo eego saraakiisha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.